Haddii aadan soo daawan xalqada koowaad ee Blue Lock, orod soo daawa marka hore. Videogan intaa guda galan, waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celina maadaama ay gaarsiiseen 13,000 oo walaal. Midaasna aada ugu faraxsan. Han iloobina inuu weli hadafkeena taagan yahay oo ahayd inaa gaaran 20,000 oo walaal. Waana ogahay muddo dheer wax ma soo dhigin, midaasna aada idinkaga raaligelinaa. Hadda kadib laakiin fiidiyoda dhaqsaa soo deji doonaa. Videogan intaa guda galan, like-taa saaran ee feer ku dhaf, subscribe-kana ha iloobin, han iloobin gambalaalkina shitid si fiidiyoyaasheeda kuu soo gaaraan ciyo. Marka shardaa wada galaynaa maanta. Videogan haddaa gaarsiiseen 2000 oo like, balan waa waxaa soo deji doonaa video ku xog waqtiga ugu dhow, insha Allah. Intaana video guda galna, ha iloobin inaad ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena, Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena guda galno. Markaas kadib way isku imaanaysa u qorsheeyaan tiimka dambe u bixi doonaan. Waxay dhahayeen Team W aniga farqi noo dhexeeya ma laha, yacni ciyaartan soo socota hadaa laga badiyo, Blue Lock oo dhan saasay ugu bixi doonaan. Dhibaatada ugu weyn haddana haysta waa labadan walaal lagu magacaabo Wanima. Labadan walaal isfahma ka baxa, banooniga tiki-taka ay kugu ciyaarayaan. Koon musqusha kusoo laabana, wuxuuna dejinaa qorshaha, waana isla qorshihii hore, laakiin markan waxaa isbedelay inay saddex laacib weerarka bedeli doonaan. Saddexda qof weerarka waxaa la sii doonaa 30 daqiiqo. Ciyaarta way bilaabanay. Banoonigan waxaa haysta labada qof oo halista badan garoonka. One two tiki-taka ay ku ciyaarayaan ilaa ugu dambeyn goosha horteeda ka imaadaan. Ichigiri markay soo dhaafaan, labadan waxay bilaabaan inay ku qoslaan. Waxay u muuqataa inay aqoon u leeyihiin. Banooniga Isagi jaraa dhexdooda fig soo saara. Isla marka waxaa arkaynaa Koono madax dhalinayo. Team W banooniga haystaa, mar kale waa laga jaraa. Koone uu tagay, banoonigana shoot oo gelina goosha labaad. Goolayaa miskiinka afka iska taago, wax ma fahansana. Ciyaartu way iska socotay. Wanima walaalkiis midoo qabana foul loo dhiga, maxaa la ciilahay Bachira soo istaaga, soo foul ku fuliy, banoonigu soo saara. Amar waxaa arkaynaa Koono goosha saddexaad dhaliy. Hadda saan hat-trick ku haystaa. Ciyaarta afkeeda kuwaad wuu soo dhammaana. Dadko dhan waxay ku faraxsanaayeen Koon see rabtahay kaligiisa hat-trick oo dhaliyay. Isagiina midaas wuu ku faraxsanaa. Ciyaarta markii la bilaabnay, Team Zna way iska faraxsanaayeen. Banooniga hal mar koona laga qaadanaa, goola si fudud loogu dhalinaa. Maxaa khaldan micnaha? Kuwan xoogaa ka hor ebery ahaayeen, laakiin iska daa, weli saddex gool ay haysanaa. Waxay go'aansanayaan waqtiga inay lumiyaan, maxaa yeelay inay guuleystaan ay rabaan. Laakiin koon baska koowaad oo baasa, banooniga laga qaadanaa, goosha labaadna si fudud loogu dhalinaa. Yow Koon, maxaa kaa khaldan micnaha? Xoogaa ka hor lejinaaba heede. Koon dhulka uu fariisana wuuna raaligelinaya, laakiin Isagi wax la yaab lahu arka. Koon waa dhoola cadeynaya. Dhoola cadeyn caadi ma aha, dhoola cadeyn oo shar wadato. Almuhim, Team Z weerar kale soo qaadeen, banooniga isku baabaasayn, laakiin wax la yaab lahaa dhacay. Team W dhaqdhaqaaqooda dhan ay xifdisan inay shaxdooda la soo degeen oo kale. Wadooyinka dhan waa laga xiray. Isagin hubkiisa isticmaal garoonku akhri la'yahay. Banooniga Team W haysta fikay soo saaraan. Isagin wuxuu ka shakisanaa khiyaanool inuu ku dhex jiro. Banooniga Koon dhankiisa soo, laakiin waxaa la yaab leh Koon banooniga uu gambinaya qaab doqonnimo leh. Doqonnimadaas darteedana goosh saddexaad laga dhalina. Hadda ciyaarta bareejo. Allah, waxay u muuqataa meeshan khiyaano inay ka jirto. Tiimka oo dhan waxay ka cabsanayaan inay khasaaraan, riyooyinkooda saas ku waayaan. Isagii wuu xanaaqsanaa. Koon oo imaana, wuxuuna weydiinaa mana qiyaamu socday, laakiin daacadii Koon uu qiyaama. Wuxuu rabay saddex gool inuu dhaliyo keligiis uu ka gudba ciyaartan. Intuu musqusha ku maqnaa qorshe makusoo fikirin Team W qorshooyinkooda dhan uu soo sheegayay. Team W wuxuu kula soo heshiiyey inuu asi saddex gool dhalinaya, aykan ay badinayaan. Sidaasna ase faa'iido ugu jirta, Team W ay ku faa'iideen. Tiimka dhan Koon ay caynayaan, wayna ka xanaaqsanayaan. Asna intaas inuu kusoo okey ma umaleysa. Wuxuu ku dhahay intaas kaliya ma aha, Team W waa la jira, hadda waxaa ku ciyaarinaa 12 iyo 10. Allah, khiyaano wala kana laga dhahaa. Isagii Koon uu tagaa, wuxuuna ku dhahaa hadda kahor ma dhino tiimaa wadanahne. Laakiin markaas Koon wejigiisa dhabtoo la soo baxa. Wuxuu ku dhahaa mil Blue Lock inaad joogno. Blue Lockna markaa joogtid, waxa kaliya lagaa rabaa inaa anaani noqotid kaliya. Ana nafteydu waxay ii sheegtay kaliya sameeciyo. Waxaa arkinaa Team W ay ku goosh afraad dhalinayaan. Allah, hadda maxaa samaynaysiin? Laakiin asxaabteena ma isdhiiwayaan. Isaga banooniga soo qaadana, waana la soo orda. Saddex laacib baa kusoo goobanaya, markuu kamid yahay Koon. Banooniga waa laga qaadanaya, waana la weerara, laakiin markuu goris goolaya wuxuu difaaca arkeena. Waqtiga wuu sii socdaa, daqiiqadana way yaryihiin. Team Zna way khasaari rabaan, laakiin fursada jirto. Team Z Team W wuxuu ugu fiican yihiin dhanka dhibcaha, sidaa darteed ciyaartan haday soo bareejiyaan ay kaa badinayaan. Banooniga Chigiri la soo baasa, laakiin waa laga qaadanaya. Chigiri waa cabsanaya, wuxuu ka cabsanaya dhaawac kale inuu soo gaaro banooni dambe oo ciyaaray. Chigiri wuxuu soo xasuusanaa xilligoo laacib fiican ahaa jira. Waxaa loo aqoonsan jiray laacibka ugu orodka badan, laakiin maalin maalmaha kamid a dhaawac halisa soo gaara dhanka jilibka weliba. Sidaa darteed waxaa lagu dhaca dhaawacan dambe adoo soo laabto dambe banooni ma ciyaari kartid. Waqtiga wuu socdaa, 5 daqiiq keliya soo hartay. Chigiri riyadoo kasoo kaca. Team Zna way dagaalami waay. Qof walba intuu awoodo sameyn waa. Banoonigana Isaagiya haysto, qof uu u baasa ma yaqaan, qof walba laga xiranayo haddii u baasa. Haddana 3 daqiiq keliya soo hartay. Chigirina wuxuu arkaya Isaagiya lagu ciyaaro, banooni laga qaadanayo. Banooniga Chigiri la soo baasa, wuxuu sameeyna ma yaqaan. Isaagiya imaana, wuxuu ku dhahayo hor leex wax ma tarayo. Banoonigana uu ka qaadanaa. Meeshaan Chigiri hurdadu kasoo kaca, meeshuu riyadiisu iska dayn lahaa, wuxuu go'aansanaya riyadiisa inuu rumeeyo, silsiladaha lugtiisa ku xiran iska furo. Banooniga Isaagiya laga qaadanaa. Ciyaartan dhowr second keliya ka dhimnayd, banoonigana banaanka uu sii bixiro, laakiin waxaas Blue Lock ma ka jirto. Ugu dambeyn Chigiri hubkiisa oo lasoo baxa, sida saaruuq oo kaleeto garabka bidix ugu soo orda, wuxuuna sugaya Isagi inuu arka keliya. Isagi uu arkaa, fikon uu soo saaraa. Dadku dhan weyn yaabihin, waxay isdhow Isagi intee u baasusa, qof meesha ma joogto, laakiin waxaa ogeynaa jiro. Chigiri banoonigu ka fogo, speed kusoo gaara oo controla. Chigiri wuxuu dhahay intaas kaliya ku kay maamulaysan, wax kale aan tusinaa. Banooniga intaan isku baasa, weerar keligayga qaada. Asxaabi, Chigiri qof ay istaajisa, laacibiinta dhan dhulka kula dhaceen, way qaba la'yihiin. Ilaa ugu dambeyn Chigiri oo soo gaar goosha dhankeeda, banoonigana wuxuu ku taabanaya kabtiisa afka ugu horeysa, gooshana wuu dhalina. Ugu dambeyn way soo bareejeen, ay kaana badin. Team W na saasay ku reebeen. Kuwana Koona ka xanaaqi, wayna garaaceen. Ciyaartu way dhamaanay. Tiimkan waxay soo baxeen say cunto u cunaan. Koona doqonnimadiisa wuxuu tagaa Team V soo qorshiisa ugu qanciya, ayagana way ka diidayaan. Waxay ku dhahay anaga kuma baahnin, anagaa isku filan. Almuhim, tiimkiina soo laabanayna, waxaan arkaynaa ay ku degsanayaan qorshe ugu bixinayaan Team V. Waxay dhahayaan anaka waxaa haysanaa hal guul, hal khasaar iyo hal bareej. Ciyaartan soo socotana haddaa bareej xataa ugu yaraan agalna, guryaheena iska aadayna. Yacni ciyaarta soo socota waxaa laga rabaa inay badiyaan mise guryahooda toos u aadi doonaan. Marka waxaa imaanaynaa Team V, waxaan arkaynaa inay leeyihiin saddex weerar asaasi ah: Zenitsu, Nagi iyo Ryu. Saddexdan laacib haddaa ka hortagna ciyaarta waa hubaa waa badi karnaa. Waxaan imaanaynaa Team V, waxaan arkaynaa wiilkan lagu magacaabo Ryu. Waxaa ogaanaynaa inuu ka dhashtay family taajiriin, wax walba u baahan yahay aabihiisa siinayo. Wuxuu soo gala caalamka kubadda cagta, aabihiisana uu ka diiday, maxaa yeelay da'diis way weyn tahay, dad banooni lagu ciyaaro ku jiro. Ilaa maalin maalmaha kamid oo kala kulma Nagi. Nagina banooni wax lahay maba kala jecleen, laakiin Ryu wuxuu ku qancinaa banooni inay wada ciyaaraan, wuxuuna ballan qaadaa inay noqon doonaan laacibiinta ugu fiican dunida. Waxaa soo laabanaynaa tiimkeena. Koon xaqiisa siinaan, laakiin eego waa kala jaraayo. Wuxuu keenaa akhbaarta cusub, wuxuuna ku dhahaa: "Koon, adaa ugu sarreysa Team Z, waxaan ogaatay inaad adigu doofaarsan tahay." Midaniisoo xasuusinaa, weeraryaanka ugu fiican waa weeraryaanka mar walba goolaha dhaliyo. Adikaan iga hadlaynaa marka Team Z ahaan, tiimkiina horta nasiiba ilaa hadda meeshaan ku joogteen. Xilligaa mar horaan la reebi lahaa. Saariyadiina ma kurumey kartid mar walba inaa nasiib ku guuleysatid, nasiibka mar walba ku badbaadina waa ogtahay. Almuhim, isagii fariintuu fahma, wuxuuna baxas oo soo tababarto, wuxuuna la kulmaa Baaro. Isaga wuxuu ku dhahaa Baaro inaa bartid rabaa, inaa bartid saa u noqdo laacib awood badan. Baaro wejiga banoonigu uu shuuda, wuxuu ku dhahay: "Horta waraa waxa ku baraya mal shaqa la'aan kaa badatay." 1v1 soo istaaga, waana uu gambinaa, banooniguna uu shuuda si toos 90-ka ka dhalanaya. Isagii wuu la yaaban yahay marka loo soo weerara, laakiin Baaro isla sidii uu sameynaa, banoonigu iska fogeynaa, marka loo shuuda. Markaas kadib Baaro isagii uu ka taga, wuxuuna ku dhahday: "Wax mateera tahay." Isagii marka uu fahma, wuxuu isdhaha Baaro wuxuu u baahan yahay 22 mitir soo u shuuda banooniga. Baaro waxa wuxuuna ku dhahaa: "Kaala marka noogu celi, markaan noogu istaajina balan waay." Baaro isla sidii uu gambina, wuxuuna ku dhahaa: "Ani 27 mitir wax ka shuudi kara, 22 ma aha." Inkastoo saas dhacay, laakiin isagii uu faraxsan yahay, maxaa yeelay levelkiisa uu sii kordhowaa. Almuhiim, oo soo baxa soo u seexday, wuxuuna ka fikiraya qaabka uu isticmaali lahaa hubkiisa ciyaarta marka la ciyaarayo. Ciyaartan waxaa ka dhimanay 20 saac, dadkoo dhan bay ka cabsanayaan ciyaartaas. Almuhiim, waqtiga uu soconaa waxaan arkaynaa ciyaarta inay hadda ka dhimantahay 25 daqiiqo. Qorshooyinkooda marka degsanayeen, waxay isdhahayeen koon khiyaanoolo waa marka mana la ciyaaraya, marka waxaa degsanaynaa qorshe 10 qof aa ku ciyaarayno. Almuhiim, ciyaarta way bilaabanay. Banoonigan waxaa haystaan Team V. Isaga wuxuu bilaabaa garoonka inuu aqriyo. Banooniga Team V waa laga jaranaa. Marka meeshaan actionka ku bilaabanaa, Bachira loo baasaasna wuu gambinaa. Gagamaro banooniga uu soo baasa. Marka Gagamaro banooniga madaxuu ku dhufanaa, laakiin birta ku dhacay. Rio Nagi uu waxa weyn isfahmaya, banooniga fika uu soo saaraa, dadkoo dhan meeshaan ugu yaabsanaa. Nagi banooniga xooli u socdo control sida Lewandowski oo kale, banoonigana shoot oo gelina, gooshkood saas uu ku dhaliyay. Marka Allah, banooni saan oo kale in la control waa adagtaa. Ka waran banooni mudaaficiinta dhexdooda ku controlshid, banoonigu saan u wareegsanaa, weliba warbahala la dagaalamuuna wallahi. Almuhim, tiimkan waqtiga ku fikraa male. Banooniga marka loo bilaabana, isaagina Kunigami oo baasa. Kunigami wuxuu rabo goosha dhankeeda inuu aaso u shuudo, laakiin miskiinkan gadaashiisa Rio ka imaanaya, banooniga si fudud ugu qaadana. Isla qaabkii Nagi uu soo baasa. Tiimka marka waxay isdhahaan banoonigan waa difaaci kartin, laakiin Nagi banooniga uu control asaa kor isku dhigaya, double kick oo dhalinaya. Marka Team V waxay dhalinayaan goosha labaad, qaab qurux badan ayuu dhalinayaan, laakiin Team Z mis dhiibin, hub kale uu soo haray. Yaa kale Chigiri speedkiisa. Isaga banooniga meel fig oo soo saara, wuxuuna sugaya Chigiri inuu banooniga ka gaaro, laakiin meeshaan iskugu naxa. Macquul miya Chigiri qofka orod badan inuu jiro? Intaas kaliya maazino banooniga isku toosina, wuxuu malaysaa Real Madrid inuu soo daada Valverde camal oo shuuda, goosh saddex saas ku dhaliyaan. Hadda ciyaarta 3-0 ee maraysa. Kanina waa Team V, tiimka ugu halista badan Blue Lock. Isaga fikirka ka tin badanaa, wuxuuna ku fikiraya inuu isdhiibo, laakiin wuxuusan ogeynaa bahal inuu hurdada ka soo kaca. Bachira ugu dambeyn xamaasada qabatay, Kuuriyo qabana sida Neymar oo kale uu gabina una dhaafa. Zenitsu ka daba imaana, asna sidoo kale waa la kala diraa. Saddex daafaca soo istaagan, Bachirana xamaasadaas ay qabanaysa. Isagii markuu waxaas arka, Bachira halistiisa oo dareema. Bachira tiimka dhan uu soo gambiyay, goolayaha kaliya uu soo haray, sida Ronaldinho kale tacag ugu dhalaya banooniga goolayaha dul saara. Hadda ciyaarta 3-1 ee maraysa, tiimkeena kalsoonida kusoo laabatay. Ciyaarta mar kale bilaabanay, tiimkan way fahmaysay oo ciyaari lahaayeen. Nagi uu shuuda, laakiin basaxiirkaas ku dhigaa wejigii uu dhacay. Marka banooniga hadda Kunigami haysta. Kunigami wuxuu u baahan yahay xuduudiisa inuu dhaafo. Labada daafac hadda la socdaan inuu iska reebo waa banoonigana oo shuudo. Banoonigu uu shuuda, goolayaha hooseera, banooniga agta kamaraya, goosha labaadna saasay ku dhaliyeen. Ciyaarta hafkeeda koowaad soo dhamaana, ciyaartan 3-2 waa. Tiimkana marka kalsoonida kusoo laabatay way faraxsan yihiin, inkastoo hal lagu sii leeyahay. Dhanka kale isaga wuxuu ku fikiraa qaabka xuduudiisu dhaafi lahaa, hubkiisa inuu hormariyo rabaa, laacibiintan oo dhan inuu maskaxdooda aqriyo rabaa, garoonka dhan oo aqriyo. Waqtigu uu soconaa, haafka labaad ciyaarta bilaabanaysa. Marka Gagamaru banooni loo soo baasa, sida Ibrahimovic camal oo soo shuuda, laakiin Zenitsu waa kor istaaga. Team V kuwan pressure adag ay saari waan, banooniga isagii laga qaadanaa, weerar kala lagu qaadaa. Marka maya, ma dhici karto goosha afraad inay dhaliyaan, maasan waa ku khasaareyna. Ciyaar daqiiqada kaliya kasoo hartay, Naagi Isagi uu imaana, wuxuu isku dayay inuu ka xanaajiyo. Wuxuu dhahay: "Ilaa hadda maxuu sii dagaalamaysaa? Ciyaartu haba khasaartay, ma isdhiibtid? Waxay raa ka dhiman ciyaartaani. Ani booska hadda ku jiri lahaa mar hore isdhiibi lahaa." Isagii ma xanaaqi, midaas xamaasadayba sii gelisay. Markaas waxaa arkaynaa bahalka isagii ku dhex jira inuu soo kacay. Isagii ugu dambeyn dhibaatada haysato wuu fahmay, dhibaatadiisana waa waqtiga. Isagii go'aamanka ku qaadanaya waqtiga ku qaadanaya, marka waqtigiisa inuu soo koobo waa banooniga ciyo iska baaso mase oo shuudo. Waxaa arkaynaa Raji inuu Rio pressure saaro, wuuna ka xanaajino, hadal lagu dhawo inuu kasii xanaajino. Rio adkaysa waa Raji qoorta ku dhufanaa soo uu aamusay. Banooniga Chigiri loo baasa, labada ugu orodka badan ciyaarta hadday soo hor istaagan. Hadda waxay ogaanaynaa labadooda yaa fiican. Chigiri banooniga hore isku baasa soo sii orda, labadooda marka way ordaya, laakiin Chigiri meeshaan wax ku fahma. Zenitsu wuu orod badan yahaa, laakiin banooniyaasha gaagaaban keliya ku orod badan yahay, laakiin Chigiri banooniyaasha fog meel walba ku ordi karaa, sida Saaruuq oo kale uga orod badanaa. Banoonigana waa shuuda, goosh saddexdaad saana ku dhalay. Ciyaartana bareejo bareejo waa. Ciyaarta marka la bilaabana banooniga Rio waa haysta, laakiin markaan wax badan ayaa isbedelay. Rio hadda banooniga qof u baasa male, xataa Nagi u baasi karo. Waa markuu ugu horreysay Rio saan oo kale dareema, laakiin bahalka dhabtaa soo kacay. Rio Aha Naagiyaa soo kacay. Barooniga Naagi uu baas inta kalena faraha ugu qaad. Marka Naagi wuxuu bilaabaa sixirkiisa waxaynu naga tuso kooba sixirka u imaana. Wuxuu ku dhahaa: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Iga hoohe tun dheer ku dhex saarnaa wuuna dhaafaa. Saaxiibka uu yaaban yahay, qof wax fahansan mala si Zenitsu way isfahmayaan, 1-2 ay ku ciyaarayaan. Ichigro soo ordaan, waan la seexinaa. Barooniga Naagiyaa loo soo baasa, sida Neymar oo kale uu kontroola. Baroonigan gadaal gadaal u dhalina. Wax walba ay soo muuqata. Naagi waa kan ugu halista badan ciyaarta, maya, waa kan ugu halista badan Blue Lock. Ciyaarta 3-4 ee maraysa, 14 daqiiqan way dhimantaa. Tiimkan waxay la yaaban yihiin qaabkii u istaaji lahayn bahalkan lagu magacaabo Naagi. Raichi marka tiimka ku qaylina wuxuu dhahaa: "Adig weerar qaada kaliya, ani Isaagina qorshe kusoo fikirina." Ciyaarta marka la bilaabana, Team Zna pressure kala lagu haya Isaagi inuu fikiro qaabka uu isticmaali lahaa hubkiisa. Ichigri Baroniga la ordaa, laakiin intee bahalkii ka hor imaanaya wuuba sugayay. Laakiin Baroniga intuu Naagi soo gaarin, Isaagi ka qaadanayo. Allah, Isaagi maxaa samaysa? Isaagi uu ogyahay Naagi maskaxdiisana uu aqri kara, laakiin laacibiinta oo dhan maskaxdooda uu aqri karaa. Ichigri orda, Isaagina uu fahmaa, asuuna ka fikirin. Baroniga ciyo waa baasa. Ichigri Baroniga goosha dhankeeda loo aado, wuu shuuda, laakiin nasiib xumo birta ku dhacay. Meeshaana cabsida ku bilaabatay. Gagamaru Baroniga marka la soo shuuda, laakiin Rio waa difaacay. Ciyaartan cabsi cabsiya noqoto wallahi. Baroniga Kunigami loo baasa, asna shoot oo gelina. Baroniga la istaaji karin, sida saaruuq goosha afraadna saasuu ku dhalina. Kalsoonida kusoo laabanaysa hadda ciyaarta bareeja waaye, laakiin waqtigu uu halista badan ciyaarta hadda la maroowa. Ciyaarta 4-4 maraysa, Isaagina ilaa hadda hal assist kaliya oo dhiibay. Waqtiga soo socda Isaagi hubkiisa sii kala barin waa garoonka inuu aqriyo, laacibiinta maskaxdooda inuu aqriyo, Baroniga xataa uu aqriyo. Ilaahay amarkiisa, katibka wuxuu go'aansanaa inuu tusay qisada Kon. Kon wuxuu ahaa wiil dhalinyaro iska dhigta dugsi sare. Riyadiisana waxay ahayd inuu ciyaaro xulka qaranka Japan. Tiimku la ciyaari jiray Baroniga oo dhan serious ma u qaadanaa, riyadiisana way ku kaftami jireen mar walba. Sidaa darteed wuxuu go'aansanaa Blue Lock inuu soo aado oo riyadiisa meeshaas ku rumeeyo. Kon wuxuu arkuwaa Team Z ayagoo 10 laacib kaliya ku ciyaaraan ay u baxayaan Team V oo tiimka ugu fiican, wayna soo bareejeeyeen. Ciyaarteena marka la soo laabanaya Team V, kuwaan ay gaadayaan Baroni fikay soo saarayaan, Nagiina uu baasayaan. Isaagina miskiinka Nagi uu ka daba ordo, waxa kaliya u baahan yahay waa Nagi inuu istaajiyo, waa inuu u diidaa goosha dhankeed inuu u dhawaado. Laakiin Nagi Isagi uu ka yaabsanaa, Baronigana dhabarkiisa ku baasaa. Isagi cabsiyaa soo galaysa, waa weerarka ugu dambeeyay, waa fursada ugu dambeysa, bahalkan istaajiya, Nagi hal istaajiyo. Laakiin markaan atoora Isagi ma atoora, markaan waa Koon asaa Nagi istaajinayo. Nagi caadi uu qabanaya, shuudkiisana uu istaajinaya. Marka red card la siina, garoonkan waa laga bixina. Asxaabtina dhan way yaabiin, waxay isweydiinayaan hal su'aal: sabab faawalaa loo dhigaa? Free kickna waa Rio soo istaagaa soo u fuliyo. Labada tiim oo isdiyaarin waa Rio asoona ka fikir Baroniga uu soo shuuda, laakiin goolayaha farihiisa ku istaajina. Zayn soo afar indhood fursad uu ka faa'iideysana oo soo orda soo Baroniga u shuuda, laakiin Raichi istaajina, uu ka xanaajina. Laakiin halis kala imaanaysa. Baroniga hadda waxaa haysta bahalka kaliya garoonku dhex jiro, Nagi. Asxaabteen way cabsanayaan, gooshii kulligood isku tuuraan si u difaacaan, laakiin Nagi Baroniga si fudud korkooda ugu baasaa, gooshii uu sii socotay. Marka Baroniga goosha geli rabta, laakiin mucjisada lagu magacaabo Gagamaru Baroniga si layaab lagu istaajinayo. Baroniga hadda wuxuu soo gaaraya Isagi, waa fursad ugu dambeysay Team Z hadda haysta. Walaalow Isagi, wax qabo, wax matira ahaanine. Baroniga hadda waxaa haysta ninka ugu muhiimsan Team Z. Baroniga Isagi hadda daa laga qaatay, ciyaarta saasay kusoo dhamaanay. Isagi miis waalay, Baroniga si tartiib oo Bachira ugu baasa. Bachira sida Messi oo kale uu gambina una dhaafa. Bachira markale Isagi usoo baasa, Isagina wadna garaaciisa sii badan oo tiimka oo dhan weeraray wada aadeen hamar kulligooda. Isagi isagoona ka fikirin hamar, Baroniga si fudud Ichigiro u baasa, Ichigirona wuu soo celinaya. Goosha dabkay saarantahay, wayna karkari rabtaa, wax yaraa ka dhiman. Kunigami Baroniga loo baasa, laakiin waa laga qaadana. Baroniga way bixi rabta, laakiin Raichi soo celinaya. Bachira u baasa. Bachira sida Zidane oo kale Baroniga kontroola. Isagii garoonka sida Pep Guardiola oo kale uu akhrinayo. Isagii wax kaliya u baahan yahay waa inay isfahmaan Bachira. Bachira asoona ka fikirin wuu fahmiyo. Bachira fika u soo saara, waa sikinka ugu dambeeyay, waa fursada ugu dambeysay. Isagii inaa qasartid ma laga rabo, laakiin goosha Isagii uu soo carfaysa ciyo way istaagtay, maxaa yeelay Naagiya gadaashiisa ka imaaday. Hadda Isagii maxaa sameyn doontaa? Hal sikin kaliya daa fikirtid, wax walba waa ku ciyaaray. Markaas Isagii waa marka kaliya noloshiisa saan oo dhan uu cabsado. Shalay wuxuu ahaa laacib oo ka ciyaaray akaademiyada iskoolka, haddana wuxuu u tartami waa laacibka ugu fiican Blue Lock. Isagii ugu dambeyn wuxuu helaa jabka ka dhibneed, wuuna fahmay shaxda. Dadku dhan Isagii waxay ka filinaya Baroniga inuu control, laacib walbana saasuu ka fikira uu sameynaa. Laakiin goosha Isagii goolasha kale oo dhan ay ka duwan tahay. Goosha Isagii asoona controlin oo Baroniga shuuda u dhalina. Team V kulligooda isku wadanaxay markuu Isagii goosha dhaliyay. Isagina celebration uu sii tuutuuna sii qeyliyay. Ciyaarta ugu dambeyn waxay kusoo dhamaatay 5-4. Rio wiilka lagu magacaabo waa markuu ugu horeyso khasaarada dhadhaminayo. Team Z kulligooda ugu faraxsan, kooda ugu yar ilaa kooda ugu weyn. Xalqadiin labaad Blue Lock inta ku sajina, xalqad saddexaad waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Asxaabi teeda kale, YouTube channelkan iyo soo boqo, subscribe na dhaha, fiidiyoyaashii soo daawada, commentigana waxaa u qortay from Aizen. Hani ilowin inaa ku salsiin nabigeena, sayidkeena, xabiibkeena. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.